Ibrahim, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waxyaalo badan oo laysla dhex maray, oo waxaa jira ciyaaryahanka Cole Palmer oo u dheelay Chelsea oo kasoo tegay City. Waxaa la leeyahay tegidda uu kasoo tegay City waa ku khasaartay, oo waa arrintaas ma ahayn inay sameeyaan, oo markuu kasoo tegana kadib waxay keensadeen Doku ayay keensadeen. Marka ma isleedahay tegiddii ay kasoo tagay uu kasoo tegay City arrintaas waa ku khasaartay, keenidii Doku la keenana inuu ninkan joogay in Doku in la keeno ma ahayn? Taas ma isleedahay?
Waa laba su'aalo is saaran Dayson. Man City aan haddii la dhaho, uma maleynayo in Palmer ka tagsiisa ay ku khasaareen. Doku inuu wax badan kusoo kordhiyay ilama aha, marka laga reebo in bedel uu yahay Jack Grealish. Laakiin su-aasha aniga waxay ila tahay, Daysane, Palmer iyo Doku yaa u fiican inay City haysato haddii tahay? Aniga waxaan qabaa labada nin haddii la yidhaahdo isku position waaye, horta hore labadaba garbahay ka ciyaaraan, lugtaha u kala duwanaato, laakiin ani Palmer aa ila sugan xirfad ahaan, oo position kala duwanna ka ciyaari karo, baaskiisa uu sugan yahay, dhaliskiisa uu sugan yahay, cagtiisa, qaab ciyaareedkiisa, farsamadiisa ay sugan tahay. Doku xoogaa energy orod buu hayaa, laakiin waxaan is leeyahay waa qaabkii hore ee Sterling iyo Walcott iyo caqliga badan aanu ku jirin ama maskaxda badan aanu ku jirin markay timaado go'aanka ugu dambeeya in la qaato, waxa final touch loo yaqaano four iska baxay. Man City xataa qaabkaas xoogaa bedel waa u yahay, tamar wuu soo kordhin karaa, laakiin cidda faa'iidada qabta Daysane Chelsea xataa maaha, waa Palmer shakhsiyan, oo in City haddii City uu joogi lahaa uma malaynaya saan u perform gareyn lahaa, sababtoo kalsoonidaas ma jirto, fursadahaasna ma jiraan, ciyaartoy ka waaweynaa joogta. Halkan wuxuu ka noqday isagaa madax ka noqday, marka isagaa kusoo baxay. Laakiin labadooda hadday timaado, ani waxaan qabaa in Palmer uu fiican yahay. Cityna markay timaado labadooda xataa haddii ka maqan xataa way isdabari kartaa, uma malaynaya labadooda wax kusoo kordhin lahayn seasonkan.
Ani runtii fikradaas fikrad ka duwan ayaan qabaa, oo Palmer horta nin dhalinyaro ah oo aad u fiican oo aad u farsamo badan waaye. Chelsea haddii City uu joogi lahayn, ma u malaynaya inuu booska heli lahay, sababtoo ah Pep Guardiola qaabka uu ciyaaray iyo wiilkan qaabka uu ciyaaray isma laha. Geesuu ka dheelaa, geeska dadka ka dheelana Pep Guardiola wuxuu rabaa weerar iyo weerar celinta inay ka qayb qaataan, ay difaacana kaalmeeyaan. Oo City marka kubadda laga qaato, sideedaba kubadda cagta laba wax ayaa lagu dheelaa: mar adaa kubadda haysta, marna waa laga haystaa. Marka laga haysto waa inaad doontaa soo dhicisaa. Marka Palmer ma aha ciyaaryahan aad u orordo kubadda soo dhiciya, laakiin markii loo keeno wuu ku shaqeeyaa. Marka taas ayaa waxaa u malaysaa inaysan aad uusan Pep Guardiola ugu shallaamayn tegidda uu ka tego. 40 milyan uu ka bixiyey, kadibna wuxuu keensaday Doku. Doku ma dhahayo waa ka farsamo badan yahay, laakiin wuxuu uga fiican yahay cabsida uu ku abuurayo difaaca, oo nin dheereeyo oo base la orod badan, oo shalaba cayaartii haddaana asiga la keeni lahayn Chelsea gadaal uma sika lahayn, oo markii la bedelay Grealish Chelsea gadaalay u sikatay. Taas waxaa keena orodka uu leeyahay iyo markii la siiyana Doku wuxuu ku fiican yahay kubadda difaacu la aada inuu maro isku daya, hadday laba timaado wuu soo dhiibaa, laakiin ma aha nin aad u caqli badan oo kubadda meel fiican ka bixiya ma aha. Marka tigidda uu ka tegay ani ma qabo Palmer inay ay City oo ama Pep Guardiola arrintaas aad iyo aad ugu xun yahay. Labadoodana aniga waxaan qabaa, ani ahaan waxaan qaadan lahay Doku ayaan qaadan lahay markii aan haddii aan macallin ahaa lahay aan qabaa, sababtoo kubadda cagta maanta waxaa ku jira raacida ku jirta laftigeeda, oo ninka geeska ka dheela waa inaa caawintaa, haddii uu ka awood badan yahay xataa waa inaa usoo naqataa, aa garab aa siisaa. Marka ninkan xoogaa wuxuu ku liitaa raacitaanka ayuu ku liitaa, orod badanna ma laha, laakiin aad u farsamo badan yahay xaqiiqadii, taas muran kama taagin. Marka waxaan aniga isleeyahay Doku ayaa meeshaas ku leh.
Doku.
Adigana?
Ani Palmer.